Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xulka wararka. Qodobada aan kusoo qaadanayna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markale ku celiyey in dowladiisu ay ka go-an tahay hirgelinta doorashada qof iyo cod inay ka dhacdo dalka. Maamulka Jubbaland oo Doolo ku xiray saraakiil ka tegay magaalada Muqdisho. Soomaali la doonay in laga soo tarxiilo dalkaasi Finland oo dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeesatay, iyo weliba qodobadii wararka dibadda. Aynu ku bilowno: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markale ku celiyey in dowladiisu ay ka go-an tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah in dalka ay ka dhacdo. Hadalkan ayuu markale ku celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh mar uu khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu qabtay safaaradda Ingiriiska ee ku leedahay magaalada Muqdisho, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in shacabka ay fursad u helaan inay doortaan madaxda hogaamineyso, si taasi loo helana ay laga maarmaan tahay doorasho dimuqraadi ah oo awoodda dib loogu celinayo shacabka. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku doonayo doorasho qof iyo cod ah in dalka ka dhacdo ayaa waxaa kasoo horjeestay maamulada Puntland, Jubbaland iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Ilaa hadda lama saadaalin karo halka ay ku dambeyn doonto rajada uu Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladiisu ay ka qabaan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo dalka si nabada uga dhacda, iyadoo dhinaca kalena madaxweynuhu uu ka dalbaday beesha caalamka in dowladda Soomaaliya ay garab ku siiyaan howlaha muhiimka u ah dimuqraadiyadda. Maamulka Jubbaland ayaa magaalada Doolo ku xiray saraakiil ka tegay magaalada Muqdisho. Saraakiisha ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha magaalada Doolo ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in saraakiisha la xiray ay heeb wadaag yihiin Madaxweyne Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cali Barre. Saraakiishan ayaa u socday magaalooyinka Dhooble iyo Afmadow, waxaana ujeedka safarkooda lagu sheegay inuu ahaa in ay dhexdhexaadiyaan khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidamada la xiray ayaa waxay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in la joojiyo duulimaadyadii diyaaradaha ee tegi jiray magaalada Doolow ee gobolka Gedo, sababo la xiriira saraakiisha lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Doolow. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u bilaabida duulimaadyadii rayidka ah ee tegi jiray garoonka diyaaradaha ee Doolow ku xirtay sii deynta ciidamada ku xiran garoonkaasi. Ilaa iminka ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka Jubbaland oo amarka kasoo baxay saraakiishaasi lagu xiray, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inay socoto dhexdhexaadin lagu wado in saraakiishaasi lagu sii daayo oo dib ay ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho. Soomaali la doonaya in laga soo tarxiilo dalka Finland oo dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeesatay. Shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka ganacsiga horumarinta Finland ayaa waxa uu sheegay in Finland ay joojisay taageeradii iyo iskaashigii ay lahayd Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday in muwaadiniinteeda laga soo tarxiilo dalka Finland. Ku dhawaaqida go-aankan ayaa waxa uu saameyn ku yeelanayaa barnaamijka gargaarka, iyadoo Finland ay muddo tobanaan sano ah Soomaaliya ka taageereysay barnaamijyo diiradda lagu saarayo waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiirka waxa uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in barnaamijka gargaarka Soomaaliya uu dib loo bilaabi karo oo keliya haddii Soomaaliya ogolaato in ay aqbasho in muwaadiniinteeda laga soo tarxiilo Finland. Wuxuuna sheegay in tarxiilka Soomaalida Finland ku sugan ee dowladda Finland muddo kala hadleysay madaxda Soomaalida, laakiin aan xal laga gaarin. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in soo celinta Soomaalida sharci la-aanta ku joogta dalkaasi Finland ay suurtagal tahay, balse waxa uu intaa ku daray in aysan hadda haysan heer ku filan oo ay ku soo celin karaan Soomaalida. Ku dhowaad 30,000 oo muwaadiniin Finnish ah, asalkooduna kasoo jeeda Soomaaliya, ayaa ku sugan dalkaasi Finland. Wararkii naga soo gaaraya Bariga Dhexena waxa ay sheegayaan in weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay laba qof ku dileen xero ku taala Qasa. Weerarka ayaa daba socda weerar ay shalay lagu qaaday guri qoys oo ku yaala isla xeradaasi, halkaasoo ay ku geeriyoodeen saddex qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen lix qof oo ay ku jiraan laba caruur ah. Dhinaca kale, wararka inaga soo gaaraya Lubnaan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen tuulo ku taala koonfurta Lubnaan. Diyaaradaha ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday tuuladaasi, iyagoo sidoo kalena ciidamada Israa'iil amray in dadkaasi ay ka qaxaan guryahooda.
Guud ahaana dhegeystayaal, inta ayaana kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii xulka wararka. Tan iyo kulan dambe, sida iyo nabadgelyo.